Agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada tani Laascanood, waxayna kormeereen mashaariicda JPLG-ga oo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo laba iskuul oo ku yaala magaalada tani Laascanood, waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada Somaliland, Axmed Abubakar.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo ka degmada oo runtii aanu ku diirsanay waxqabadka weyn ay ka qabtaan degmadan ay ka qabtaan. Waxaan rajeynaa, maayer, iskuullada imika qaybtan barbaarinta carruurta dee ubadka la soo gelinaya waa ubad yaryar weyaan. Idinkuna dee lafteena aad ka war haysaan oo aada la socotaan meelihii ku ciyaariyan waa loo sameynayaa, laakiin meelaha imika ay ka cawdeen waalidkii hadday tahay halka laga soo.
Sidoo kale wafdida ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada tani Laascanood, halkaas oo laga bilaabay mashruuc isku tashi ah kaasoo lagu dhiraynayo isbitaalka. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Laascanood, maayarka degmada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xargeeye.
Aanu ku beernay cusbitaalka weyn ee Laascaanood, aan ugu talagalnay 100 geed inaan ku beerno. Maanta oo 40 geed ka mid ah la dhigayo, Ilaah baa mahadle mar haddii maanta uu noo yimi agaasimihii guud.
Yaqaano kolley maanta ilaa halkan waxaa isku kaa galay ilaa toddoba farxadood oo ugu horrayso in halkay martiyeena ugu yihiin wafdi ballaadhan oo ka socda wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha, xafiiska championka ee madaxweyne ku-xigeenka ee mashruuca JPLG-ga. Taasi waa farxadda koowaad bay noo tahay. Farxadda labaad waxaa noo ah 17 iskuul iyo 7 MCH oo dowladda hoose ay wax ka qaban doonto, mashaariic laga fulin doono. 24-ka mashaariic baa laga fulin doonaa, iyana farxad labaad bay noo tahay. Waxaa farxad saddexaad noo ah in iskuulkii barbaarinta carruurta, dhowr iskuuloo barbaarinta carruurta maanta halkan aan ka dhagax dhignay.
Mashruucyadii caafimaadka, laakiin kaabaya un caafimaadka, inaynu cusbitaalka aynu hadda ka dhagax dhigno oo ah in cusbitaalka aynu dhirayno. Mashruuca cusbitaalka in la dhireeyaa wuxuu wax weyn ka tarayaa, keliya maaha bilicda. Qofka xanuunsanaya marka uu ladnaado wuxuu u baahan yahay indhihiisu inay arkaan meel qurux badan. Cagaarka iyo waxyaalaha degaanka ee soo jiitaa waxay qayb ka qaataan qofka nafsiyan inuu jidh ahaan iyo nafsiyanba u bogsado. Waxaa kaloo wax weyn ka taraysaa guud ahaan bilicdii cusbitaalka, gaar ahaan magaalada meeshii la dhireeyo roobkaa ku bata.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta ayaa kulan la qaatay maayarka degmada Laascanood, kaasoo dowladda dhexe wakiil uga ahaa fulinta mashruuca JPLG-ga, iyagoo dowladda hoose ku ammaanay qeybta ay ka qaadatay hirgelinta mashruuca. Waxaana halkaasi ka hadlay duqa degmada, Cabdicasiis Xuseen Maxamed.
Ee JPLG-ga oo runtii dhowaana ku soo biirtay degmada Laascaanood, waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkaasi wuxuu wax ka qaban doonaa hadda inta la soo daayey 17 iskuul oo ku yaala degmada Laascaanood. Wuxuu kaloo wax ka qaban doonaa 7 MCH oo ku yaala degmada Laascaanood. Awal magaalada gudaheedaynu ku koobnayn, laakiin maanta.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.